Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna waraysiga jilaayaasha. Toddobaadkan waxaan soo qaadanaa waraysi uu bixiyay xidiga caanka ee Bobby Deol, xilli uu u taga dabcan ama ay wareysatay haweeneyda caanka ee shabakada Hollywood Reporter la shaqeyso, Anupama Chopra, oo rugcadaa caane. Toddobaadkii ama markii xoogaa la joogo jilaa caane keentaa dabcan studio ay wareystaa. This time Bobby waxay dabcan ku casuntay howl weyn oo studio camalo PVR iska leeyihiin, taageerayaasha qaarkoodna meesha ay fadhiyeen, theatre u ekeed oo su-aalo la weydiinayay. Haddaba Bobby Deol wareysigiisa shalay la soo gelishay, xala waa ii suurageli waas, maantaan soo qaadanaynaa. Waxyaabaha laga weydiiyey waxaa kamid ah Jana Nayagan oo kaleeto, shaleemooyinka saan la shaqeynta Thalapathy Vijay, filimkiisii Bandar. Sidoo kale marka la fiirsho dabcan socdaalkiisa fanka, marxaladihii uu soo maray, meesha hadda uu taagan yahay, arrimo badan oo xiiso badan uu ka hadlay, taageerayaashii su-aalaha ay weydiiyeen. Marka barnaamijka wareysiga Bobby aan siinaynaa. Markaan daawado wareysi hal saac soconaya u ahay oo aad iyo aad u xiiso badnaa, laakiin waxyaabaha ugu xiisaha badan ee nuxurkan kasoo qaadanana ee saaxiibayaal ee soo dhawaada. Marka hore Anupama Chopra Bobby Deol way soo dhaweysa. Wuxuu dhahay markasta sharaf ay tahay inaan dabcan studio isku aragno long time. Wuxuu dhahay Bobby Deol dadka micnaha meesha joogaan, dhalinyarada oo studioha joogeen ayuu xasuusinaya sida Anupama ay dad saaxiibo dheer u yihiin. Wuxuu dhahay markii iskeen dambeysay, markii aan iska horeysaan isdaran hadaa xasuustid, waxay ahayd, uu dhahay, xilligii filimkii Qariib aan duubayay. Filimka Qariibne Bobby Deol waxaa waaye filim gabadha Neha ay la sameysay, jaceyl ahay. Xilligaas wuxuu dhahay ma iloobiy, uu dhahay, xilliga filimka aan wada duubeynay. Markaas waa xilli dabcan ee Bobby ayadana way sheegtay Anupama. Bobby markaas uu xaaskiisa Tanya Deol uu soo guursaday, muddo bile isqabeen. Vidhu Vinod Choprana markaas asagana wuxuu guursaday Anupama. Labadaba marka waxay ahaayeen dad noloshooda cusubtay. Marka Bobby markuu xasuusiyey gabadha Anupama, waxay runtiis waa xilliga filimka Qariib la duubaya, setka aan joognay, meel waxaan joognay dhaheen oo baadiyo oo fog. Aniga iyo Tanya waxaan isku dayayna dhahday, maadaama aan lamaano cusub hadda lasoo guursaday bil keliya oo la qabo, inaan raggeena ka farxino, cunto Punjabi waxaas aan sameyno iyo marka sheekaa la gala. Marka Bobby wuxuu leeyahay Anupama khaasa ii tahay, waa qof aada isugu dhownay, sababto ee filimkii Qariib wuxuu dhahay markaan sameynayay oo saygeeda Vidhu Vinod Chopra filimkii ugu aaminay, ayadana markaas dabcan saaxiibkeeda isguursadeen, anigana markaas Tanya Deol guursaday. Haddana long term waxaa kasoo wareegay this week loo dabaaldegayay 28 sano markii filimka Qariib uu soo baxo, shalimooyinka la saaray. Marka xasuus gaar ay ahayd dadkan uu Bobby xasuusinaya in labadan ay isla yihiin lafihii hore isla yihiin, maantana stageka ay wada joogaan Anupama oo kamid ah qoraayaasha iyo wariyaasha ugu caansan ee celebrityga caanka wareysato, iyo Bobby oo comeback sameeyey. Marka isku soo aadeen dan kadib waxay dhahday Bobby waxaa ku jirtaa waqti mashquul badan. Waxay dhahday bishii June waxaa kusoo baxay, dhahday, filimkii Bandar, hadda waxaa kusoo baxay Alpha, this timena waxaa kusoo baxay Jana Nayagan, ka waran? Wuxuu dhahay Bobby Deol aada u nasiib badan in filimadaas kala duwan ay isoo baxeen, laakiin wuxuu dhahay wax kasta waxaan ku gaaray hard work. Weliba xitaa Bobby wuxuu sheegay inuu aad kaga xumaaday markii filimka Bandar uu fashilmay. Inkastoo wuxuu dhahay hadda guuldarada aan la qabsaday oo xaalad adag aan kasoo laabtay, haddana wuxuu dhahay jimco kasta oo filimkaaga markuu soo baxay waxaa jecesha inuu guuleysto. Marka wuxuu dhahay bandhigii aan sameeyey, ammaanta liigu ammaano filimka, sida Anurag Kashyap igu aaminay iyo sida daawadayaasha aysan dabcan filimka kaga helin, aadaan kaga niyan jabay. At the same time laakiin wuxuu dhahay taageerayaasheeda ma dhihi kari, wuxuu waay filimka aan kaga heli waasan ee shaqo adagaan sii qaban doonaa. Inkastoo hadda wuxuu dhahay qof kasta uu kaalintii Bandar aan kula ama qaabkan u jilay uu ammaanay. Xoogaa waxaa moodaa little skip ay ka sameynayeen Alpha, maba wax badan ma liska weydiininbo. Jana Nayagan nooga warnaale, wuxuu dhahay Thalapathy Vijay waxaa waa huge star waay, waxaan awoodi waanu dhahay shaqada filimka markay socoto intaan banaanka aadna aan ku duubno. Taas oo waxaa laga fahmi karaa how crazy superstars uu yahay. Wax kasta oo Jana Nayagan wuxuu dhahay banaanka u baahna outdoor eh waa awoodi waana shacabka ballaaran iyo shacbiyadda uu leeyahay. Waxaan sameynaa dhahay marka meelo sad oo qiyaali la sameeyay ku dhex duubno dheh maane, meelihii aan rabnay banaanka real locationska waa tegi waane. Midda kale wuxuu dhahay Vijay ani asiga wuxuu dhahay wax badan ma wada sheekeysanin, xoogaa iska afgaaban waayo dhahay. Suriya markaan Kanguva la sameynay aad isku fahanno, sheekeysano, waqti badan wada qaadane, laakiin Vijay wuxuu dhahay nin iska xirxiran waaye oo dabcan keliya wuxuu dhahay waxaan ka xasuustaa inuu xoogaa yar markaan sheekeysano xushmad badan waayo dhahay, inuu dhahay haddaa xasuusta filimkaagan remake aan sameeyey inuu ahaa aan jeclahay dhahay Soldier. Waana runtiis filimkii Soldier oo hadda ka hor Vijay uu ku celsho Bobby Deol uu sameeyey. Laakiin wuxuu dhahay Bobby Deol waxaa aniga aan ahay dhahay nasiibka jilayaasha koonfur India, sababta wuxuu dhahay raggii ugu dambeeyaan la shaqeeyo dhahay kulli wasiire noqdan dhahay. Pawan Kalyan ka Telugu la sameeyo dhahay Hari Hara Veera Mallu, wuxuu noqdo dhahay chief ministerka labaad ama ninka wasiirka labaad ee ugu sarreeya Telugu noqdo dhahay. Thalapathy Vijay la sameeyo dhahay Jana Nayagan dhahay, hadda wuxuu dhahay his chief minister waa dhahay huge superstar. Marka wuxuu dhahay anaaba nasiib uu odayaasha sida uu ka dhawaajiyey. Midda kale tan wuxuu dhahay waxaan ka xum u dhahay caqabadaha uu la kulmay filimkeena iyo baaqashadiisii, laakiin wuxuu dhahay shacbiyadda Vijay uu leeyahay iyo jacaylka loo qabo, I'm sure waxaan hubaa dhahay markii shaleemada la saaray inuu gedmi doono. Exactly natiyaa dhacdo waa ka warqabnaa sida filimka Loo daawanayo iyo sida shaleemada loo aaday caadi maa film Licker lagu sameeyey in saas loo daawanayo. Sidoo kale Bobby wuxuu ka sheekeeyey, uu ka hadlay xitaa filimada Koonfur uu sameeyo. Waxaa la dhahay, "Why always laadar ee kaaga dhigan Koonfur?" Wuxuu dhahayay, way tahow dheh, sababta ee Koonfur waxay haystaan superstar ee taageerayaashooda dabcan aad kaga dambeeyaan, heer waxay gaareen the worship, micnaha waaba ka dambe, waa aaminsan yihiin uu dhahayay. Marka waxay u baahan uu ka dhawaajiyay inay helaan antagonist ama laadar, qof la yaqaano oo waqooyi ka gadmi karo, si suuqooda, wuxuu dhahay, balance iyo ganacsi isugu dheelitirmo. Saa darteed wuxuu dhahay marka always Koonfur intaa hadda sameeyo dhahay, filimada aan sameeyay ka badan la iisoo bandhigo oo laadarnimo ah, anaa iska diidu dhahay. Ma jirtaa la caqabada kala kulantay laadarnimada aad sameynaysa Koonfur? Caqabada ugu weyn waxay tahay horta language barrierka. Sababta wuxuu dhahay, markaa luqadaada ku hadlayso filimka aad ku duubaysa, uu dhahay, habjilinkaaga xitaa, wuxuu dhahay, ku macaanana. Laakiin meeshan, wuxuu dhahay, luqad waxaa lagu sameynaa Tamiil ah ama luqad Telugu lagu sameynaa, hadhow codkaaga dubbing lagu sameynaa, adiga dhan comfortable ma tiidu dhahay. Marka xoogaa language barrierka caqabada maane, laakiin wuxuu dhahay inaan Koonfur la shaqeey dhibaato ma arki. Midda kaleetana wuxuu dhahay midnimada iyo jaceylka, unityga oo Koonfur taalo dhahay, Bollywoodka maba taalo dhahay. Haddii noqoto dhahay taageerayaasha, fan club aan caadina leeyahin dabcan, sida isugu soo baxayaan, sida superstarkood u jecel yihiin, producerada haddii noqoto dhahay, jilaayaasha haddii noqoto, muusigistayaasha, kulli wuxuu dhahay waa industry isku wada xiran. Macalaa wuxuu dhahay kuwa shaleemada iskale oo united u ah, waxayna ku midaysan yihiin hal business oo ka dhexeeya in ganacsigooda uu hormaro. That's why marka wuxuu dhahay hadda Bobby ee Koonfur halkii ugu sareysa ay u gaareen. Annagana wuxuu dhahay tafaraaruqi waxaan ugu dhex jiray waa ka warqabtiin, personal interest, danaha gaarkaan ugu badan uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Waxaa wax laga weydiiyey sidoo kale daawad markii la fiirsho gabadha Anupama Chopra. Waxay dhahday, Bobby waxaan xasuustaa, ay dhahday, 2018 somehow markaas soo laabatay dhahday oo filimka Race 3 kasoo muuqanaysay. Waxaan ka mid ahaa dadkii stuudiyaha oo aa kusoo dhaweysay oo la hadlaysay xilligaas filimka loo qabanayo press conference laga hadlayo Race 3. Meeshaas waxaa ka ballan qaaday oo dhahday, fursadda maanta Salman Khan usiima dayici dooni, noloshayda inta ka dhiman waa shaqayn doonaa. Bal ka waran waqtigaas iyo maanta meeshaad joogto? Marka wuxuu dhahayay hadalkaas waxay iga eedo dhe wax laablakac miiga ahane, go'aan aan gaaray eedo dhe. Sababta wuxuu dhahay 5 sanaan shaqa la'aan ahay dhahay, 2013, 14, 15, 16, 17, 5 years aan without work ahay dhahay. Shantaas sano waxay nolosha i barto dhahay dabcan haddii aan shaqada kusoo laabto in dib dambe intaan noolo awoodo aan socon karnaa shaqeeyo. Sababta wuxuu dhahay waxaa ii noqdo dhiirigelin my father. Wuxuu dhahay aabahayga asagoo nin waayeelo duqooyo, superstar, wiilasha shaqeynayaan, hanti haysto, haddana weligiis muusan jiifanin wuu shaqeynayo. Saa darteed waxaan go'aan ku gaaro dhahay marba haddaan fursad aan kusoo laabto aan hele, albaab kastaan u garaacay, albaabka ii furmeen inaan hakanin. Hadda wuxuu dhahay everyday, maalin kasta shaqaan aadaayo dhahay, ama shaqo filnaan aadaayo dhahay, ama dabcan something related to work. Hadda intoo kale aan jooga waraysiyan bixinayo dhahay, marmarka qaar promotion aan sameynayo dhahay, marmarka qaar eventiyaan ka qayb qaadanaa. Always 100% wuxuu dhahay busy ah. Nolosheeda inta ka dhimana saas inaan busy u aadaan rabaayo dhahay. Midda kalena wuxuu dhahay hadda I'm fearless u dhahay, cabsi kama qabiyo dhahay filimkaaga flop noqonayo, cabsi kama qabiyo. Sababta wuxuu dhahay cabsidii iyo murugtii iyo kalsooni daradii waa kasoo baxuu dhahay. Waxaan hadda barto dhahay qofka ahaan aqaanayo dhahay, daacadaan ahuu dhahay, waxa aan samayn karin dabcan ma isku qasbayo, waxaan samayn karaan sameynaa, disciplinekayga waa saxuu dhahay, hard workeraan noqdo dhahay, shaqaan qabtaayo dhahay, jirkayga waa ku dadaalayo dhahay, cabitaankii iyo wixii iyo waxaas dhan waa iska daa, depressionkii kulli waa ka baxuu dhahay. Marka waxaan diyaar hadalkaas aan dhaho dhahay ilaa hadda sidii aan ku taagan dhahay, oo dabcan maalin kasto everyday sadkaan tagaa dhahay, waa shaqaystaa dhahay. Midda kale Anupama Chopra waxay xasuusisay oo ay dhahdo walaalka, your elder brother, waxay dhahday Sunny Deol 40 years ka badanoo fan ku jira ay dhahday, weligiis door xumaana ma uusan jirin. Hadda filimkiisa ugu dambeeya dhahda oo aan daawanay Ikkhi ahaa dhahday oo Netflix soo gashay OTT-ga, waxay dhahday inkastoo avocado ahaa Akshay Khanna difaacaya, haddana si kastoo qalad ugu jiray, for the sake of his daughter, gabadhiis inuu badbaadiyo oo Akshay Khanna dhuuxa inuu ka helo gabadhiis ku badbaadiyo darteed u badbaadina nin dabcan oo dilaa ah. Marka waxay dhahday walaalkaaga oo noloshiis intuu fanka ku jiray hero le jilaayo iyo adigii oo hadda noqotay wax kasta jishay, wax aad dhaaftay aysan jirin xumaan ah, se isku fahantiin? Markaasuu qosle, wuxuu dhahayay waxaas waxaa waa shaqada waa, laakiin reality lifeka Sunny wuxuu dhahay qof ka fiican ma lahan, waa walaal aad u jeclahay, iga warhaayo. Marka wuxuu dhahay markay noqoto dhahay laakiin jiliinka aniga waxaan ahu dhahay qof dabcan kasoo baxuu dhahay comfort zoneka oo wax kasta inuu jilo diyaar u ah, laakiin Sunny wuxuu dhahay his comfort zone ku jiraa uu dhahay. I think wuxuu dhahay asiga iyo taageerayaashiisaba ma aqbalayaan uu dhahay ama maba soconayso inuu dabcan door oo negative uu jiro dhahay. Sababta waxaana wuxuu ku noqdo dhahabo addict, wuxuu ku adapter ku noqdo noloshiisa. Waxay noqotaba Sunny inuu heroism jiro dhahay, macnaha hadda 40 years industry uu ku jiraa uu dhahay, still macnaha 68 years waayo dhahay, 69 meelahaas intuu jiraba, haddana wuxuu dhahay inuu filimada hogaamiye ka noqdo oo hero jila mahane wax kale ma socon karto dhahay asiga. Ninkaas wuxuu dhahay markabtiisa lama gashan karo, laakiin aniga wuxuu dhahay waa kasoo baxay zonekaas uu dhahay, waa is xoreeyay, liberation aan sameeyo uu dhahay, every character aan jilayo uu dhahay, Ashram Sameeyo dhahay, xumaan kasta ay ku jirto dhahay, Animalan jilo dhahay, Alphan sameeyo dhahay, waa filimada koonfuran jile. Wuxuu dhahay aniga waxaa hadda diyaar ah dhahay every character kasta inaan jilo, as long as wuxuu dhahay doorka la siina good character u yahay, negative iyo supporting iyo atoore iyo wax walba adag waa horaa u qaadanaya dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Waayahay, waxaa la dhahay sooma kugu noqonaysa dhahday gabadha ee Anupama Chopra, maadaama Animal kuu laba qarxay, waxa la dhaho type casted, maadaama filimada hadda inta ugu badanba ay laadan yihiin. Waa weetahu dhahay, sababta ee qaabkaas u shaqeyn industry dhahay. Qofka markuu kaco dhahay, waxa waaye wixii lagu bartaa laga rabaa inuu sameeyo. Producer kastaa ku imaanaya, director kastaa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Look Bobby, waxaan kaa rabnaa sida Animal u jisho, aragtay qamarjinimada markay bad noqoto, hadda suuqaaga adaa ugu fiican." Saa darteed wuxuu dhahay that's why marka hadda laadarnimada aan ugu dhag waxay tahu dhahay optionskayga jiro. Still wuxuu dhahay waxaan isku day inaan ka baxsado oo aan sameeyo dhahay, xataa haddaan laadarka jilayo in laadarnimo ka duwan kan haddaan ku jilo filimkan, laadarka noocan uusan soo laabanin, haddaan fursad OTT-ga hel inaan sameeyo, haddaan caawiyo hel inaan qaato. Micnaha waxaan rabaa inaan hadba wixii aan heli kara sameeyo, laakiin industrygaas samaysan uu dhahay oo dhakab waxay ugu noqoto laadarnimada. Midda kalena wuxuu dhahay Amrish Puri wuxuu dhahay waa laadarka ugu weyn Indii taariikhda soo maro ahay uu dhahay, laadarnimana wuu jilayo uu dhahay, doorar caawiyana wuu qaadanaya. Marka tabi kale xitaa wuxuu dhahay hadda Amrish Puri cusub ee Bollywood ka noqdo, Bobby Deol wuxuu dhahay ma diidaa inaan filimada waaweyn laadar ku jilo, mararka qaarkoodna supporting oo fiican aan qaato, hadba characterkii adi aan helo dhahay. Odayga wuxuu dhahay Bobby Deol ma cafinayo, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay hadda film uu soo wado oo gabar ay u sameynaysa asiga iyo Fatima Sana Sheekha wadaan. Filimkaasta Amazon Prime Video iskale, waa taxane oo series, kule mar dhawaan daawan doonaa. Wuxuu dhahay gabadha filimka iskale Priyanka, waxaan qiraya uu dhahay 30 sano iyo ka badan industry ku jiraayo dhahay, waa markii ugu horreysay aan gabar film u sameeyo uu dhahay. Filimkaas waxaan ogaado dhahay gabdhaha directornimada aad inay ugu fiican yihiin, sababta wuxuu dhahay siday kugu fahmayaan, siday wax kugu sheegaan, sida space kuu siinayaan. Raggii aan la soo shaqeeyay wuxuu dhahaa gabadhaan ka khatarsan. Marka hadda kadib gabdhahan la shaqeeya diyaara wuxuu dhahay, sida uu sheegay. Then kadib Anupama Chopra waxay weydiisay waayihiisii Bollywoodka uu soo galay, meeshii uu tegay, hadda maanta meeshuu joogo. Wuxuu dhahay qofka wuxuu dhahay markay guusha kusoo hormarto dhahay waxaa kugu dhacay dhahay confusion, macnaha wareer, maba kala taqaanid uu dhahay, macnaha waxa kuu fiican waxa ku wanaagsan. Aniga wuxuu dhahay hal maraan bum dhow cirkan gale. Then kadibna wuxuu dhahay xaalad waxaan kusoo aado dhahay transition la galayo, isbedelada industry imaana waa la qabsan, waa dhulkan galo dhahay, waa ila tagtay, hadda waa soo laabto dhahay. Marka guuldarada cashar ku bartaa dhahay, laakiin guusha markaa guul isaga dhex jirtad dhahay wax badan ma baranayso dhahay, sida uu sheegay. Waana xaqiiqo, sababta qofka markuu guul dareysto ayuu wax badan u fahma hareerihiis wax ka qaldan iyo waxa si ekiin. Laakiin haddii noloshaada iyo shaqadaadaba guul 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 iska ahaato, weligaa waxaa waaye ma noqonayso qof dabcan wax badan nolosha ka fahmo, sababta ee guullo isaga dhex jira qofkan ma oga markii uu dhex gala nolosha hard life-ka ah sida ay tahay xaaladda ma oga, markaasuu qofka cashir uu baran karaa. Sidoo kale Anupama Chopra Bobby waxay xasuusisay xilligii Barsaat uu kusoo caanbaxayay filimkiisii, marxaladaha uu soo maray. Bobby wuxuu sheegay in dabcan filimka Barsaat markuu bilaabay saddex somehow 23 jir, 24 jir uu ahay, markuu filimka soo baxay 27 jir uu ahay. Caqabadaha ugu weyn oo Bobby uu sheegana waxay ahayd in marka koowaad directorkii Shekhar Kapur filimka uu ka baxay. 27 maalmood markaan filimka duubayo uu dhahay oo directorkii aada isku fahanay, waxyaabo badan aan duubay ayaa dhacdo dhahay Shekhar Kapur filimka inuu isaga baxo. Sababta ugu weyn uga baxan waxay ahayd ka dhawaajay filimkii uu iska lahaa Bandit Queen, filimkaas ku mashquul u dhahay oo dabcan uu arka muhiim kayga dib u dhigay. Kadib baabaa la fadhiisto dhahay Dharmendra, wuxuu dhahay, "Dhageyso nin wiilkayga, aniga soo caan bixin, haddaada filimkayga focuska saari karin bil asxaaniga Shekhar Kapur si wanaag ku kala tagno." Kadib filimka uu isaga baxuu dhahay. Nasiib wanaag ee Rajkumar Santoshi filimkayga dhammaystiray. Midda kalena Bobby Deol wuxuu dhahay filimka intaan jilayo uu dhahay inta jeer introduction scene la ii sameeyay mataqaan, waxaan barto dhahay sida orodka loo sameeyo, fardaha sida loo fulo, xitaa lugtu iga jabto dhahay. Waxaan barto dhahay dabcan sida cricketka loo ciyaaro, sida dabcan wuxuu dhahay dabcan dancing loo sameeyo, 100 waxyaaboodaan sameeyo dhahay. 27 days shooting aan wada dhanba waa la cancel dhahay, hadda iyo kowa dib loo soo bilaabo, aniga lugaan ka jabon, almost sanadan jiifo dhahay. Marka wuxuu dhahay Barsaat film waxaa waa dhahay 3 sano 4 sano iga qaat nolosheeda waa dhahay. Haddii filimka la bilaabo la dhameeyo wuxuu dhahay waxay ahaan lahayd muddadaas halkaas film ku mashquulsanaayo dhahay filmo badanaa sameyn kara, laakiin saasay tahay wuxuu dhahay wax badanaa ka barto. Debutkayga markuu noqdana wuxuu dhahay filimka cirkan ku galo dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale Bobby uu ka hadlay waxaa qayb ka ah haatan industryga Bollywoodka la joogo in dabcan ay tahay xilligan very challenging oo qof kasto sida uu rabo aysan ugu suuragelin, laakiin wuxuu dhahay waxaa la rabaa inaad ka dabaalan kartid fursaddii kusoo marto ka faa'iidayso. OTT hadday noqoto wuxuu dhahay waa la galaa, hadday noqoto supporting waa la qaataa, Project kasta waa la aqbalaa as long as, wuxuu dhahay, characterada ee muhiim ay yihiin. Waxaa sidoo kale waxaa laga weydiiyey dhalinyarada maanta ee filimada sameeyaan. Wuxuu ammaanay Aryan Khan oo kale, wiilka Shah Rukh Khan. Wuxuu dhahay caadi maha filimka The Bastard of Bollywood si u sameeyay. Dadka qaarkood shaki geliyeen oo dhaheen, uu dhahay, waxaan Aryan Khan ma sameyn karin, laakiin mar kale aan ku celina, dhahay, filimka good director keliya muusan ka ahayn, good actor u ahaa. Ficil kasta oo filimkan kusoo bandhigno Bastard of Bollywood asaa jilaya, dhahay. Kow markuu siduu asiga raba u jilo ayaa annaga jilayn, dhahay. Marka waxaan hubaa, dhahay, Aryan inuu director weyn yahay, jilaa weyn yahay, labadaba wuu yahay, dhahay, midkuu rabo uu dooran karaa, dhahay. Marka dadka ogaadaan, wuxuu dhahay, Aryan waxaan wax loo sameeyay mahana, asaa sheekada iska lahay, asaana director garay, asaana filimka jilow, dhahay. Xataa qaabkan wax u jilna asaas na tusow, dhahay, in saas wax loo jili karo. Midda kale wuxuu ammaanay xataa Shiv Rawal, yarkii hadda filimka Alpha u sameeyay. Inkastoo filimka flop u noqdo, wuxuu waa good director, waa aragtida uu leeyahay, dhahay. Waxaan hubaa, dhahay, Brit inuu noqon doono director weyn. Wuxuu sameeyay kale filim kale oo la The Railway Mia oo boosteejadii waxaas tareenka ahay, iyo sidoo kale Maharaj wuxuu u sameeyay yarkii Aamir Khan u sameeyay filmo OT u sameeyay, iyo this one wuxuu dhahay mainstreamka shaleemada. Inkastoo filimka, wuxuu dhahay, si la rab uu noqon waayo, laakiin wuxuu dhahay waa yar top ah. Midda kalena waxaa cajiib uu dhahay Shiv Rawal aabihiis waa Rahul Rawal waay. Wuxuu dhahay aabihiis filimkiisii koowaad ee Betaab waxaa sameeyay, dhahay, walaalkii Sunny Deol sameeyay, waana filimka kusoo caanbaxuu, dhahay. Maantana anigana, wuxuu dhahay, Shiv Rawal, Rahul Rawal wiilkiisa filimkiisa koowaad ee shaleemada loo saaray oo YRF iska lahayn kambaniga Yash Raj Films anaa dabcan wax ka jilo, dhahay. Marka life goes, noloshaas u socon, laakiin wiilkan, wuxuu dhahay, wiila hubo inuu socon doono, dhahay. Then kadib waxaa loo dhiibay mikrofoonka taageerayaashii su'aalaha qaarkooda weydiiyeen. Waxaa ka mid ahay xaaladdaa gashay iyo sida kaga soo laabatay kugu dhiirigeli. Wuxuu dhahay aabbe ay dhiirigeli, sababto eh at 89, asigoo 89 sano jiro, dhahay, adiga da-da, wuxuu dhahay, 80 markuu soo galo, dhahay, ilaa iyo 89 waxaan la yaabo, dhahay, in dabcan uu ahaa shaqa raadis. Xitaa marmarka qaar markuu arko, dhahay, anoo managerkayga la kulmaayo, gabar managerkayga oo dhahay shaqooyin maxaa soo heshay, maxaa la kulanaa, inuu gabadhi oo inuu anigu u dhahay gabadhaada iyo bar manager ku ah ha igu dar dadka wax u raadinaysa shaqo, inaan film jilaan rabaa. Micnaha wuxuu dhahay da-da uu jiro inuu still uu shaqeeyo waxay igu dhiirigeliso, dhahay, inaan guriga marnamo joogin oo aan wax raadiyo. Midda kale xitaa wuxuu dhahay jaceylka ee Dharmendra iyo sidoo kale, wuxuu dhahay, faraha badan uu bulshada ku dhex lahay waxaa sabab u dhahay idinka hadda su'aale i weydiinaysiin waxaa igu tixgelinaysa inaa wiilka Dharmendra ee jaceylkiisa ay muujinaysan, uu dhahay. Markaasaa Anupama Chopra hadalka dafta, waxay dhahday waxaa igu maqaalay, dhahdaa, sidoo kalena ogaay 90skii guriga Dharmendra ee Juhi uu ka degan yahay oo villada weyn oo beertana leh inay ahaan jirtay guri cid kasta u furan oo qof kastoo qaraabada imaado. Micnaha Bobby Deol wuxuu dhahay warkaas run waa, qofkii Punjab ka imaado, dheh, gurigeena u imaan jiro, dheh, waa la isaga noolaay, cuntadii la cunaa, wax kasto waxay ahaan jirta, dhahay, tolka meeshay kusoo wada hirtaan oo imaadaan oo qof walbo shaqo ka raadsado. Qofkii Punjab ka imaado oo Bombay shaqo soo raadsanayo guriga Dharmendra imaanaa. Xitaa Bobby Deol wuxuu dhahay aabahaygu wuxuu sameeyey, dhahay, asigoo awoodo inuu shirkadaha ugu waaweyn Indii la shaqeeyo oo sanadkii laba film, saddex film inuu sameeyo oo weliba sida superstar u dhaqmo, sababta ugu dhaqmi waayo oo 10 film, 20 film u sameynaya waxay ahayd, dhahay, for the sake of family support. Micnaha annaga familkeena wuu nagu filnaayo, dhahay, laakiin nin wuxuu ahaayo, dhaho, dadka Punjab ku nool dhan rabay inuu noloshooda kaafiyo, macnaha qaraabadoo idilu kaafin jiro. Markaasuu wuxuu sameynaya, uu dhahay, filmo B grade ah, C grade ah oo tayadiisa aan u qalmin. Lacag kasta uu ka helo, dhahay, dadkaasuu siin jiro, dhahay, dadkaasuu gurigiis dabcan ku casuumi jiray. Nin wuxuu ahaa oo macnaha u qaadimeeya dadkiisa, macnaha uu aad iyo aad nolosha, macnaha wuxuu dhahay Dharmendra saaset. At the same time wuxuu dhahay nin ka guul badanna ma jiro, dhahay, taariikhda markii loo industryga Hindiya qof kasta ha raadiyo, dhahay, waa atooraha ugu guulaha badan, ugu hiidka badan, ugu saameynta badan ever soo maray. Saasay tahayna wuxuu dhahay waxaan ku faani karnaa aabahin inuu ahay qof dabcan dadkiisa u furnaay oo xooggiisa iyo xoolihiisaba dadkiisa siin jira. Micnaha dadka Punjabna beeraleydana ogaan jiray, qofkii soo baxo shaqo u baahan Bambayna gurigiisa imaan jiro. Dharmendra gurigiisa wuxuu ahaa guri lagu soo hirto, qof walba imaado, kadib nolosha kasii aado. Laakiin hadda wuxuu dhahay nolosha waxaa waa isbedesha, hadda lisma aamini karo, nolosha sidii hore ma aha. Waago dadkina daacadii ahaan, u dhahay, adduunyadan, wuxuu dhahay, simple ahayd, laakiin hadda wuxuu nolosha aad, wuxuu dhahay, waa wiilasha Dharmendra waa nahay, laakiin wixii aabba uu samayn jiray ma sameyn kar, nolosha diidayso, dhahay, security, amnigu, dadkii xumaadeen, noloshii isbedeshay, xaaladii adkaatay, no more trust. Laakiin wuxuu dhahay still ilmihii Dharmendra waa nahay, dad hadda caawi karno waa caawina, laakiin wixii aabba uu samayn jiray we can't do it, ma sameyn karno, sida uu ka dhawaajiyey. Su'aalaha la weydiiyey xitaa waxaa kamid waxaa maadaama aad tahay qof soo jabay, aniga yaraa, wuxuu dhahay, marka waxaan inaan noqdo actor maxaa igula talin lahayd? Waxaan kugula talin lahayd marka koowaad inaad daacad noqotid, uu dhahay, be yourself, nafsadaadana ahaaw, sidoo kaletana dabcan shaqo adagna qabo. Sababtan ku leeyahay waxay tahay be yourself waxaa waaye, uu dhahay, ha dhihin waxyaabaha aad samayn karin waxaan waa.
Sameyn kara hadhowne adiga niyajab aa ka qaadaysid dadkii aa ku dhahdo waxaan waa sameyn karaan, aday ku sameyn kareen. Bara micnaha sida loo dhaho no ama waxaa ma sameyn kari. Daacadna ahaaw, shaqo adagna qabo, discipliinkaagana toosi. Wuxuu dhahay dan wax walba waa ku hagaagaa. Marka arrimahaas ugu muhiimsanaa Bobby uu ka hadlay. Markastoo Bobby uu hadlana waxaa waaye si oo very interesting u hadlaa. Waa guud ahaanba Deol family, waxaana keenaya sida honest ee daacad u yihiin oo humble haddana u yihiin, ayagoo rag waaweyn oo miisaan loo maqaam leh, haddana waxay jecel yihiin si oo nolol degan oo iska humble inay u noolaadaan, realityga dhabtana ay ka hadlaan. Marka intaas ugu muhiimsanaa waraysigiisa. Laakiin ninka odagaa wuxuu dhahay aniga nasiib keliya ah oo Pawan Kalyan Vijay markaan filimo la sameeyaba wasiire noqdeen, adina wasiir noqo, saasaan calaa taxal dhaha. Marka waa iga kaftam. Barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.